Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-da bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Maxaa looga hadlay shir xasaasi ah oo xalay dhex maray Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada? Ehelada dadkii ay laayeen ciidanka AMISOM oo ku dhawaaqay in Axadda ay weerarayaan xerada ciidamada Uganda. Xiisadda ka dhalatay bannaanbaxa loo oggolaaday qoyska Ikraan Tahliil oo cirka isku sii shareeraysa. Wasiirka amniga ah ee uu magacaabay Roble oo go'aankiisa ku adkaysanaya, iyo Caliyare oo dhanka kale caqabad ku noqday bannaanbaxaasi la sheegay in lagu soo bandhigayo cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Ahlu Sunna muddo kadib dhaqdhaqaaq ciidan ayay ka bilaabeen gobollada dhexe. Somalilandna si caro leh ayay kaga hadashay war ka soo baxay xafiiska Roble, iyadoo dhanka kale warqad dacwo u dirtay beesha caalamka. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonnaa imise jeer ayay Farmaajo iyo Roble isqabteen. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Shir u dhexeeyey golaha ootashiga qaran ay ku midaysan yihiin Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa xaalay ku qabsoomay qaadka Zoomka, waxaana looga hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble, shirkaasi waxaa diradda lagu saaray dhammaystirka doorashada aqalka sare iyo qabashada doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, Maxamed Xasan Cero, oo shirka ka qayb galay. Ila ku dhow dhow shirka golaha ootashiga qaran ayaa sheegaya in la isku soo hadal qaaday in golahu uu shir isugu yimaado, balse lama go'aamin wakhtiga rasmiga ah ee uu qabsoomi doono shirkaasi. Shirkan ay xalay yeesheen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku soo aadaya iyadoo la baajiyey shir kale oo madaxda maamul goboleedyadu ay doonayeen inay ku yeeshaan Garowe. Sida xogtan ku helnay, qabsoomidda shirkaasi ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray kadib markii uu dhibsaday Ra'iisul Wasaare Roble oo ah shir guddoonka golaha watashiga qaran ee go'aamiya habsami socodka doorashada Soomaaliya. Geesta kale, ehelada dadkii ay laayeen ciidanka AMISOM ayaa ku dhawaaqay in Axadda ay weerarayaan xerada ciidamada Uganda. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, ehelada dadkii beeraleyda ahaa ee ciidanka AMISOM ay ku laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo saareen go-aano cusub kadib 43 maalmood oo banaanbaxyo toos ah ay ka wadeen gobolada Shabeellooyinka iyo Banaadir. Xuseen Cismaan Waasuge waa afhayeenka beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in hadda ay go-aansadeen in gacmahooda ay cadaalad ku raadsadaan oo ay la dagaalamaan ciidanka Uganda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. 8 qof ayaa nagala dilay. Hadda waxaan diyaar u nahnay inaan u aarno deedkeenii oo cadaaladda aan gacmaheena ku raadsano. Kalama naqaano AMISOM, laakiin 8 ka mid a ayaan u dilaynaa, ayuu yidhi Xuseen Waasuge. Waxa uu sheegay inay la kulmeen saraakiisha AMISOM 19-kii bishan oo ay u qabteen 3 maalmood inay jawaab uga helaan, balse AMISOM ay ka codsatay 7 maalmood oo ku eg maalinta Sabdida ay soo socotay ee 25-ka bisha. Maalinta Axadda beeraleyda waxay u balansan yihiin inay galaan xirada ciidamada AMISOM ee Galweyn. Haddii aan jawaab ka weyno, ugu dambeyn Sabdida waan dagaalamaynaa, gacanteena ayaanu ku raadsan doonaa cadaaladda, ayuu yidhi Xuseen Waasuga. Wuxuu intaasi kusii daray: Waxaa naga go-an in dadkii naga xasuuqeen aan ka aargudano. Beeraleydu ma ahan dad hubaysan, laakiin 500 oo qof aan xiradaasi ku galno oo 100 naga mid ah ay dilaan, inta kalena qoryaha la qabsato ciidamada, sidaas ayaa rajeynaynaa inaan ku leyno, Ilaahay hadduu idmo, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in AMISOM ay ka warqabto caaradooda iyo culeyska ee arrintan ku reebtay dowladda Soomaaliya. Guud ahaan shacabka iyo culammada Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa, buu yidhi, inay naga go-an tahay inaan dagaalano.
Cadaalad aan ahayn inaan sideed askari oo Yugandhees ah aan dilno kuma qanceenno, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale afhayeenka beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose waxa uu sheegay in maalinta Axadda ee 26-ka bisha ay ka go-an tahay inay dhammaadaan, isagoo ugu baaqay ciddii gacan ku siin karta inay degdeg ula soo gaarto garab istaageeda. 43-kii cisho ee lasoo dhaafay waxaa qaboojiyo ku jiray oo weli ku jira meedadka dadkii ay AMISOM ku leysa Golweyn, kuwaasi oo ehladooda ay wacad ku mareen in aan la aasi doonin ilaa loo helo cid loo aaso ama lala aaso. Go-aankii wasiirka cusub ee amnigana ee ku aadanaa inuu fasaxay banaanbaxa cadaalad waraadinta Ikraan Tahliil ayaa caqabad wajahaya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn u ogolaatay qoyska Ikraan Tahliil Faarax iyo shacabka Soomaaliyeedba inay dhigaan dibadbax nabadeed oo cadaalad loogu raadinayo Ikraan oo NISA shaacisay inay disha Al-Shabaab. Wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana shaaca ka qaaday in wasaaradda oo xogsanaysa dastuurka dalka ay qoyska Ikraan Tahliil Faarax u ogolaatay inay qabsadaan banaanbax nabadeed, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid dastuuriya. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xilka wasiirka amniga uu dhowaan u magacaabay Rooble ayaa sidoo kale xusay in cid kasta oo ka hor imaado banaanbaxaasi ay xukuumadda u aragto inay kasoo horjeedo cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil, waa siduu hadalka u dhige. Waxaanu arkaynaa ciddii banaanbaxaasi ka hor timaada ama qashqashaado in ay kaalmeynayaan ciddii dhibaatadan geysatay. Waa xaq dastuuriya oo ay leeyihiin, ma dhici karto in la qashqashaado sidii marar badanba dhici jirtay, mana aqbalena, ayuu yiri wasiirka xilligaas. Hase yeeshee guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa kasoo horjeestay tallaabada wasiirka amniga, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay arrin qariska tuurnimo ah. Waxa uu xusay in gobol ahaan aysan aqoonsanayn wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, sidoo kalena uusan ka haysan wax ogolaanshaha, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Labada nin ayaana awood ahaan marka loo eego waxaa saameyn badan wasiirka amniga oo heer federaala, halka guddoomiye ku-xigeenka uu yahay mas-uul heer gobola. Wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya ayaa sidoo kale ah nin aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha, halka dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka uu taageero weyn u yahay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday, isaga oo qeyb ka ahaa ololihiisii doorashada sanadkii 2017-kii. Dadka Soomaaliyeed ayaana siyaabooyin kala duwan u hadlaya go-aanada iska soo horjeeda ee kasoo kala baxay labada nin. Waxaase shacabka aada u soo dhaweeyeen hadalka wasiirka cusub ee amniga oo qoyska Ikraan Tahliil u ogolaaday dibadbax nabadeed. Si kastaba waxa ay arrintu ku xiran tahay natiijada kasoo baxda wadahadalada ka socda Villa Soomaaliya ee lagu dhexdhexaadinayo Farmaajo iyo Rooble, kuwaas oo haatan maraya meel xasaasiya, islamarkaasna ay yihiin wadahadaladu kuwa haatan sii soconaya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Ahlu Sunnana. Muddo kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ka bilowday gobolada dhexe ee Soomaaliya. Xooga u daacada Ahlu Sunnada gobolada dhexe ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Galgaduud, iyagoona u muuqda kuwa daneynaya sidii ay xubno ugu yeelan lahaayeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ahlu Sunna oo tan iyo dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkii 2020-ka ka maqneed gobolada dhexe ayaa markii ugu horeysay waxaa hogaankeeda toddobaadkii hore lagu arkay siyaarada Sheekh Yuusuf Direed oo ay kaga qayb galeen deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada xoogaga Ahlu Sunna ka bilaabeen gobolada dhexe ayaana waxaa barbar socda kulamo ay madaxdii Ahlu Sunna deegaanka Galmudug kula qaadanayaan odayaasha beelaha, doorkii siyaasiga ee Ahlu Sunna loogana hortago Shabaabka isku ballaarinayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Hogaanka Ahlu Sunna ayaana maalmo ka hor deegaanka Huurshe kaga dhawaaqeen dagaalka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka ayaana sheegaya in hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay taageero hub ahi ka heleen odayaasha qabaa'ilada qaarkood. Hogaanka Ahlu Sunna ayaana sidoo kale waxa ay Sabdidii deegaanka Hurshe ku qaabileen saraakiil uu horkacaya taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ciidamada xooga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, kaas oo ay weydiisteen inuu dib.
Ugu soo celiyo hubkii beelaha Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ay ku wareejiyeen bishii Febraayo sanadkii 2020-ka, kadib dagaaladii dhoorka cisho socday ee maamulka Galmudug kula galeen magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal Mascuud oo kamid ah saraakiishii ee barbaarisay Ahlu Sunna hadda waxaa la leeyahay waa uu ka mowqif duwan yahay, isagoona u janjeera dhanka madaxtooyada Galmudug. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in xoogaga Ahlu Sunna ay haatan dhaqdhaqaaqa xoogiisa ka wadaan wadada xiriirisa Gurceel iyo Xeraale, Gurceel ilaa aaga Balanballe. Xoogagan ayaana lasoo sheegayaa in lagu arkay deegaano ku dhadhow Balihood iyo Lajiide, halka Huurshana ay ku sugan yihiin hogaanka ururka. Madaxtooyada Galmudug oo ka walaacsan abaabulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa Talaadadii saraakiisheeda ciidamada waxa ay meel ku dhow deegaanka Huurshe kula kulmeen odayaasha, waxgaradka iyo ganacsatada kasoo kala jeeda Gurceel, Xeraale, Balihood iyo Lajiide, oo ay ka wada hadleen soo ragaal celinta Ahlu Sunna, iyagoona ka codsaday inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Galmudug. Dadka darsa siyaasada dalka ayaana kuu sheegaya in ujeedka ugu weyn Ahlu Sunna ee xilligan uu yahay sidii xubno ku fakar ah loogu soo dari lahaa golaha shacabka, si lamida sidii dhacdayba sanadkii 2012-kii ilaa 2016-kii. Xeel dheerayaashu waxa ay sheegayaan in doorashadan ay muhiim u tahay Ahlu Sunna. Lama oga sida ay xilligan ku suurageli karto in xubno ay ku yeelato Baarlamaanka Federaalka. Xeeldheerayaasha ayaana qaba muddadii Ahlu Sunna ka maqneyd gobolada dhexe inay habacsanaan dhanka amniga laga dareemay deegaanada Galmudug. Shabaabkuna waxa ay muddadaasi kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaanadaasi, iyagoona halisgeliya amnigii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada hoostaga qaarkood, waxaana ka dhacay tiro qaraxya. Marar kala duwan waxa ay Shabaabku madaafiic ku garaaceen garoonka diyaaradaha gobolka Galgaduud ugu weyn ee Ugaasnuur. Ahlu Sunna ayaana lagu ammaanaa mid fahansan xeelada dagaalka Al-Shabaab, waana taas midda keentay inay Shabaabku ka cararaan dhulkii Ahlu Sunna ku sugneed muddadii 12-ka sano aheyd. Somalilandna waxay qoraal caro leh u dirtay caalamka kadib warkii kasoo baxay xafiiska Rooble. Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul kaga hadashay doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ku matalo gobolada waqooyi, iyagoona qeyla dhaan u dira beesha caalamka. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo labadaba kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxa ay maalin ka hor ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyeen liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo guud ahaanba bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo aan haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka fadhiidka ah ee Soomaaliya, ayaana lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay Somaliland. Somaliland ayaana sheegtay inay tahay dal xora oo leh nidaam doorasho oo dimuquraadi ah, islamarkaasna shacabku doortaan cid ee ku matalaysa golayaasha fulinta xukuumadda, sharci dejinta, golayaasha baarlamanka iyo dowladda hoose. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay 18-kii Mey 1991-kii lasoo noqotay gobonimadeedii luntay 1960-kii. 30 sano kadib Somaliland waa dal xora oo leh nidaam doorasho oo dimuquraadiya, islamarkaasna shacabku doortaan cidda ku matalaysa golayaasha kala duwan ee xukuumadda, ayaana lagu yiri qoraalkaas. Somaliland ayaa xustay in siyaasiyiinta Soomaalida ah uga digayso sheegashada beenta iyo qiyaaliga ku dhisan ee lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Qoraalka kasoo baxay Somaliland ayaana kusoo aadaya xilli lasoo saaray liiska musharaxiinta ku tartamaya xubnaha aqalka sare ee ku matalaya gobolada waqooyi, kuwaas oo ka mid noqon doonaan baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya. Si kastaba, siyaasiyiin badan ayay Somaliland ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo matala doorka gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan inta jeer ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble isqabteen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble weli waxaa laga dhexwadaa waawaan la doonaya in xal looga gaaro khilaafka adag ee u dhexeeya labada hogaamiye ugu sareeya Soomaaliya. Wuxuu khilaafkooda sii xoogeystay kadib markii uu adkaaday kiiska Ikraan Tahliil, taas oo sababtay in ra-iisul wasaaruhu uu sheego inuu xilka ka qaaday agaasimaha NISA Fahad Yaasiin. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegeen in khilaafkan uu saameyn karo doorashada socota oo horeba dib uga soo dhacday waqtigeeda.
Haddaba imise goor ayay isqabteen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble? 1, kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka iyo muranka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hore uga tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, oo ay dowladdu sheegtay inay Shabaab ka dishay kadib muddo la la'aa, balse Al-Shabaab ayaa beeniyeen arrinkaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu shaqadii uga joojiyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo saaray qoraal faraya in Fahad Yaasiin uu sii wato shaqadiisa madaxa sirdoonka dalka, inkastoo markii dambe shaqo kale looga magacaabay madaxtooyada. Markii uu Rooble shaqada ka joojiyay agaasimaha hay-addaas Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheegay inuu saaxiib dhow loo yahay Farmaajo, falcelinta madaxweynuhu waxay ahayd inuu markii hore xilkiisa ku celiyo, kadibna uu dalaacsiiyo jago taas ka sareysa oo ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka. Dhanka kale, xilka qaadista wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale, taasoo madaxweyne Farmaajo diiday, ayaa khilaafkan uga sii dartay. Intii uu socday khilaafka hadda ugu dambeeya, Farmaajo iyo Rooble ayaa qaadeen tallaabooyin iska soo horjeeda oo xaaladda uga sii dartay. Rooble iyo Farmaajo ayaa wadahadal albaabadu u xiran yihiin ku yeesheen Muqdisho ilaa dhowr goor, sida ay xaqiijiyeen dadka agdhow, balse wax natiija ah oo wanaagsan kama aysan soo bixin. Dad xogogaal ah ayaa sheegaya in arrinta taliyayaasha labada mas-uul u kala magacaabeen hay-adda sirdoonka iyo kiiska Ikraan Tahliil ay yihiin qodobada ugu adag ee laisku fahmi waaye. Rooble ayaa ka digay iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoona intaasi ku darin ciidanka ay ka fogaadaan wax kasta oo sumcadiisa wax u dhimi kara, kalsoonida shacabka Soomaaliyeedna dhaawici kara. Xaaladda waxay sii xumaatay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu sheegay in awoodda fulinta ka xayuubiyey ra-iisul wasaaraha. Madaxweyneha ayaana qoraalkiisa ku sheegay in ra-iisul wasaaraha uu jebiyey dastuurka kumeel gaarka ah. Rooble ayaa isaguna gaashaanka u daruuray awoodka xayuubinta uu madaxweyne Farmaajo ku sameeyey, taas oo uu sharci daro ku tilmaamay. 2, safarkii ra-iisul wasaaraha ee Kenya. Wuxuu khilaaf kala soo baxay markii ra-iisul wasaaraha uu booqasho ku tegay dalka Kenya, laakiin xafiiska Rooble ayaa xilligaasi beeniyey inuu khilaafka u dhexeeyo labada mas-uul. Booqashada Rooble waxa ay muujisay inuu degan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada wadan, Soomaaliya iyo Kenya, balse safarkaasi waxa uu yimid maalmo kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo saaray wareegto uu ku mamnuucayay in wax heshiisya lala galo dowladaha shisheeye ilaa iyo inta ay ka dhammaanayaan doorashooyinka. Safarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Kenya ayaa ka dhashay casuumaad rasmi ah Uhuru Kenyatta uu fidiyey, waxaana warqada casuumaadda Muqdisho ugu geysay wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Markaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho ku tegay Kenya, wuxuuna la kulmay madaxweyne Kenyatta. Kulamadaasi loogama wada hadlin kiiska badda ee labada dal, waa sida uu sheegay Rooble. 3, heshiisyada caalamiga. Bilowgii bishii Agoosta ee sanadkan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray wareegto madaxweyne oo ku hakiyay in hay-adaha dowladda ay galaan heshiisya ama is-afgarad taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Qoraalka Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gudanayo waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax banaanida dalka, wuxuu xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, ayaana lagu yiri. Balse war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in hay-adaha dowladdu ay sii wataan shaqadooda. War-saxaafadeed ka soo baxay Rooble ayaana wakhtigaas lagu yiri: iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah, joogteeyaan adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoona xusuusan isla markaasna dhooraya go-aanadii uu hore usoo saaray ra-iisul wasaaraha. Markaasi kadib ayaa waxaa dadka qaar oo siyaasadda u dhundhuleela waxa ay sheegeen in marka loo eego qoraaladii kasoo baxay dhinacyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay u muuqdeen in khilaaf soo kala dhexgalay Farmaajo iyo Rooble, kaas oo la xiriira kala aragti duwanaanshaha ay dad badan u arkaan inay salka ku hayso awoodda dastuuriga ah, inkastoo Rooble gaashaanka u daruuray inay jiraan khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo.
Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.